Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Qoryooley oo dad maati ah lagu laayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maamul dantooda ka hadlana Ilaahay subxaana wa tacaala ha makaniyo, ha keeno. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna xarun ku meel gaara ka dhigatay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, sidaad la socotaan, madaxtooyada waxay ku taallaa aeroboorka. Aeroboorka ayuuna maamulka fadhiyaa. Aeroboorka iyo madaxtooyada iyo magaalada waxaa u dhexeeya checkpoint amaba isbaaro, isbaaradaasoo ciidamada AMISOM ay joogaan. Haddii isbaaradaas ciidamada AMISOM ay soo durugtoy tagto aeroboorka tagto, madaxtooyadii bannaanka imaanaysaa. Haddii madaxtooyada bannaanka timaadana, madaxweynihii iyo maamulkii ma joogayaan. Taa marka waxay ku tusaysaa in 2 sano meeshaa lagu hayay. In ku dhow 2 sano xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ah 61, qofkiiba wuxuu bixin jiray $500 oo uu ku tabarucayay maamulkaas Koonfur Galbeed. Run ahaantii lacagtaasi ku baxaysay musuq maasuq baahsan awgiis lama sheegin ama lama soo celin xisaab celin. Dhismaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay golo wasiiro oo ah golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka la dhisay ilaa iyo hadda shirarkiisii looma ogolaan. Golihii wasiirada ma uusan hortegin baarlamaanka si loo ansixiyo. Musuq maasuq baahsan ayaa ka jira. Ma jiro isla xisaabtan dhab ah. Dakhliga soo gala maamulka waxaa si toosa u maamula madaxtooyada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ciidamada iyo shaqaalaha ma helaan xuquuqdooda, iyadoo ay maamulayaan lacagtaas shakhsiyaad gaar ah oo loo bixiyey milkiilayaasha maamulka Koonfur Galbeed. Nabadgelyo la'aan. Inta badan dhulka maamulka waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Ma jiro qorsho diyaarsan oo uu maamulka diyaariyey, ama ha kala hadlo AMISOM ama ha kala hadlo dowladda dhexe, ma jiraan. Ma jiro ciidan tayo leh oo daryeel haysta. Magaalooyinka ka baxay gacanta Al-Shabaab waxaa jooga ciidamada AMISOM iyo ciidamada Etoobiya. Waxaa saaran cunaqabatayn, shacabkii bannaanka uma bixi karo. Diyaarad in lagu gala maahan, baabuur laguma geli karo. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa lagu tagaa diyaarad. Qof shacabkii beerahooda ma aadi karaan, ma soo noqon karaan, dhibaatada meesha ka taalla awgeed. Xasilooni siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka meergaalka kuma qanacsana maamulka uu madaxweyne u yahay oo 2 sano ka hor loo doortay. Wuxuu 90% in ka badan waqtigiisa ku bixiyaa sidii uu madaxweyne qaran u noqon lahaa. Labadii sano uu meesha joogay wax uu qabtay haba yaraatee ma jirto. Maamulku ma laha madaxweyne ku-xigeen, welina waa si ku meel gaar ah. Sidaa darteed wax walba waxay ku xiran yihiin madaxweynaha. Shariifkii kooyay, shariifkii bahay, hadduu joogo xafiiska waa furan yahay, hadduu maqan yahayna xafiiska waa xiran yahay. Haddaba su-aasha waxay tahay, qof awoodi kari waayey maamulkii 2 sano ka hor lagu ammaanaystay in uu dhiso oo uu baahiyo, awooddiina uu gaarsiiyo ilaa iyo heer deegaan, ma lagu aamini karaa masiir qarameed? Saameynta doorashada. Goluhu wuxuu kaloo maanta xusay in saameyn weyn uu ku lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed. Odayaasha waxaa la xusay in lagu xareeyey meel, iyadoo la cabsi geliyey, loo sheegay haddii ay meesha ka baxaan inay Al-Shabaab dili doonto, iyagoo la saameyn lagu yeeshay si ay usoo xulaan ergo, ergadaasna ay usoo doorato xildhibaanada shariifka xiriirka gaarkada leh ama ay isku xulufada yihiin. Guddiga doorashada waxaa loo dhiibay madaxweyne wasiiru dowlaha oo ah, taasoo ah conflict of interest, wasiir dowlaha madaxtooyada. Arrintuna waxay noqotay arrin family keliya ah. Arrimaha bulshada, sida hadda uu xusay guddoomiyaha civil society-ga gobolka Bay, Mudan Cabdi Cadow, ma jiraan daryeel bulsho, biyo la'aan baahsan baa jirta, dugsiyo waxbarasho ma jiraan, isbitaallo ma jiraan.
Maamulka Koonfur Galbeed waa meesha ugu liidata maanta oo ay hooyo umul markay rabto ama inay foolato ku foolanayso, iyadoo ay ka tiro badan tahay, maxay ahayd, dhimashada ama umul raaca uu ka badan yahay Soomaaliya inteeda kale. Abaaraha, iyadoo ay abaaro ba'ani dalka ka jiraan, dhammaan maamulada dalka xil gaar ah ay iska saareen sidii deegaanadooda loo taakulayn lahaa. Maamulka Koonfur Galbeed weli kama uusan hadlin, iskumana dayin in dadka abaaraha loo soo gurmado. Keliya ma uusan dhihin. Sida hadda la sheegayay mas-uuliyiinta, raashinkii xataa loogu talagalay lama gaarsiin karo meelaha loogu talagalay oo dhexda ayaa loo taagay. Ciidamada AMISOM run ahaantii shaqooyin aada u baahsan bay qabtaan oo aada u fiican, laakiin waxay aada iyo aad ay ugu laban yihiin arrimaha siyaasadda. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada AMISOM ee jooga oo noo soo gurmaday in arrimaha siyaasadda ay dhexdhexaad ka noqdaan oo rabitaanka shicibka aanay ka hor imaanin. Gabagabadii, talooyin baa lasoo jeediyey. Talooyinkaas oo lasoo jeediyey waxa weeyaan si loo helo isla xisaabtan dhab ah masiirka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la doonayaa in laga baxo kumeel gaarka, lana doorto madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo wasiirra cusub sida maamulada waddanka ka jira oo dhan. In xildhibaanada lasoo doortay ee golaha dhexe ee baarlamaanka dowladda dhexe loo soo doortay ay ka fikiraan masiirka ummadooda oo ay matalaan, oo aanay mashruuc shaksi gaara leeyahay aanay u hanqaltaagin. Sida aada la socotaan, dowladda Soomaaliya waa dowlad parliamentarian ah. Maadaama ay dowlad parliamentarian tahay, waxaa ugu sarreeya hay-adaha dowliga baarlamaanka, waana sababta keentay in baarlamaanka loo hordoorto, maadaama baarlamaanku uu dhalo madaxweynaha, baarlamaanku uu dhalo ra-iisul wasaaraha, baarlamaanku uu dhalo golaha wasiirada. Marka waxaan kula talinaynaa talada ah in xildhibaanada noo matala xisbiga Koonfur Galbeed inay iska soo saaraan ama ay dib u doortaan Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, oo aan filayno inuu sameeyey baarlamaankii ugu tayada badnaa abid Soomaaliya soo mara, institutionadii uu dhisay. Baarlamaanka 10aadna waxaan rabnaa inuu qabyo tiro, dastuurkiina soo dhameeyo, asagana loo dhiibo. Baarlamaanka xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa, ammaanaad haysaan, ammaanadaas oo ah codkaygii, codkeennii iyo codka bulshaweynta Koonfur Galbeed, in aydan codkaasi dayicin oo cad caloosha gala oo aadan ku iibsanin oo aad qarannimo u hiiliso, hogaamiye baarlamaan tayale noo doortaan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, si xisbiyada dhalan doona aan qayb lixaadle uga noqono ee aydan bannaankana geenin. Wabilaahi towfiiq.